Bismillah, halkan waa wadadii, shaqo fiican ayaa socota. Halkan hoose waxaa la shubayaa buundadii, shaqadeedii ugu dambeysay oo gabagaba maraysa ayaa halkan ka socota. Meeshii ugu dambeysay bay maraysaa buundadu, ay gabagaba tahay. Waxaa la dhigayaa sabadii ugu hooseysay, waxaa la shubayaa dhinacyadeeda, sidoo kale dusheeda ayaa shaqadii ka socotaa. Rakaawadii ayaa la duldhigay. Halkan cagafcagaftiiba taagan oo shaqaynaysa, ciidda kala bixinaysa, shaqaalihii, isku rogooyinkii iyo booyadihii. Waxaad arkaysaan inay buundada dusheedii shaqadu ka socoto maanta. Buundada dusheeda ayaan ka shaqaynaynaa. Waddadii wataa isku xidhantay, alxamdulilah, waa is haysataa ilaa buundadii ugu hooseysay ilaa iyo buurta xaggeedii ugu sarreysay. Wataa waddadoo is haysata, falilaahi alxamdu wanicma. Ilaahay baa nicmadaas u sugnaatay. Waxaa mahadleh raggii shaqadaa adag qabtay, shaqaynayay muddadanba. Waxaad arkaysaa buundada dusheeda inay hadda waddo isku xidhan tahay ilaa iyo buurta meeshii ugu hooseysay ilaa iyo halkii buurta ugu sarreysay ee waddadu kasoo gudbaysay. Waxaad arkaysaan inay waddadii isqabsatay oo buurta dusheedii meeshii dalcadda ahayd iyo dhulkii hoose ay hadda siman yihiin ama dalcad aad u yar ay ku jirto, buundadiina ay dhisantay oo ay kor isu raacday meeshii ay isqabsatay iyada oo dhan. Waxaad arki kartaan halkaa levelka dhulka iyo waddadu intay isu jiraana lasoo dhisay iyo buurta inta lasoo gooyey, labadaba way idin muuqataa. Waddada dusheeda markaan taaganahay, halkaasay shaqadii maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkana shaqada qaybteedii kale ayaa ka socota. Injineer Cabdifataax iyo rag kale oo shaqaale ah ayaa halkan jooga.